Odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex ayaa taageero ballaadhan u muujiyey musharaxnimada Axmed Carab Muuse oo isagu u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Tuubaag oo isaguna u sharaxan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland kana sharaxan gobolka Saax. Munaasabadan oo ka dhacday deegaanka Dacaburuq ayaa sidoo kale odayaasha iyo waxgaradkii ka soo qaybgala munaasabadaasi waxay dadka ku nool degmooyinka Mandheera iyo Laasgeel ku wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka codbixinta isna diiwaan geliyaan. Ugu horrayntina waxaa munaasabadda ka hadla Caaqil Maxamed Cabdi iyo Caaqil Saleebaan Awkeese iyo odayaashii waxgaradkii ka soo qayb galay.
Golaha deegaanka iyo baarlamaanka labada inan ee nooga sharaxan, annaga oo ah maxay beeshii Abubakar Ciise, aan ka mid ahay cuqusha Abubakar Ciise, gaar ahaan cuqusha Gaashaanbuureed. Halkan oo imika xalfadan ay Gaashaanbuur iyada oo gaar imika u ah waxay ku dooranaysaa, ay ku ansixinaysaa labadeeda musharax ee uu golaha deegaanka yahay Axmed Muuse, Axmed Carab Muuse Bulaale iyo Cabdiraxmaan oo isaguna ah Maxamuud Yaasiin oo ka sharaxan.
Ujeeddadu ay tahay labada inaan musharax ee inooga sharaxan magaalada Berbera golaha degaanka iyo baarlamaankaba. Waxa weeyaan golaha baarlamaanka maan Maxamuud Yaasiin, Axmed Carab Muuse Bulaale oo ah golaha degaanka.
Anigoo ah Maxamed Xasan Maax, kana mida guddida reerka Bokor, gaar ahaan reerka Gaashaanbuureed, waxaana codkayga iyo dadkayga iyo dhallinyaradayda iyo waayeelka iyo odayaasha u sheegaya labada nin ee sharaxan ee laysku raa.
Marinayaa wixii nala mabdiya iyo dadweynaha iyagaba codkoodu inuu halkaa yahay, diiwaangelintana la qaato oo la dadaalo oo la tabcdo. Waxa wax lagu kala foosayaa waa kaadhka, waa fartaa lagu kala badinayaa.
Gebagabadan waxaa ka hadla musharax xildhibaan Maxamed Carab Muuse oo isagu u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada
Jimco ah wakhtigiina soo hurteen ballankiibu saasuu ahaa. Waxaa weeyaan wakhtigiina aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ta labaad waxa weeyaan taageeradaa nala garab istaagteen annaga iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin. Waa ballan inaan annaguna ku shaqayno doonistiinna, karaamadiinna aanu sare u qaadno. Waa run, waxa weeyaan waxay nagu soo foolle diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaynu u baahannahay in aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo waxa weeyaan arrinkaa diiwaangelinta waxaad ugu hiilinaysaa qarankaaga, xildhibaankaaga, deegaankaaga, waa wixii wax lagu qaybsanayay. Marka waxaan intiinan joogtay iyo inta maqan baan gaadhsiinayaa in arrinkaa diiwaangelinta ay xoogga saaraan, maayo waayo 13-ka bishuu bilaabmaya. Maanta bishu waa 11, 2 maalin baa inooga hadhay oon jaanis haysanaa inaynu dal iyo dibadba isgaadhsiino, intii joogtay intii maqan ba isgaadhsiino. Waxa weeyaan arrinkaa aynu xoogga saarno. Talabaadna waxaan uga sii gudbayaa, waan dareensanahay deegaanka inay wax badan ka maqan yihiin oo waxa weeyaan dayacaad badani ku dhacday. Waxaanu isu taagnay oo aanu ballan qaadaynaa hortiinna in waxaanu ballan qaadaynaa oo aan ka shaqayn doonnaa.
Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.